Saaxiibayaal, waxay ahayd xilli mugdi ah. Waxaa jirtay haweeney dukaan tuug ah wadatay, taasoo dadka ku khiyaameynaysa inay iska dhigto haween caadi ah. Kadibna dadka ay wax ka gadanaysa halkaas ay ku ugaarsan jirtay. Nin ka mid ah dhalinyarada tuulada ayaa habeenkii safar soo aaday, kadibna iyadii halkaana ay dukaankeeda ku tiri. Waxay aragtay ninkii oo safarkii dhexdiisa maraya, kaasoo soo maraya dhanka waddada. Markay aragtay aad ayay u qososhay, kadibna waxay ku tidhi, "Kaale aan kaa iibiyo cuntooyinka aan gado." Isaga ama kaag iyo fajac ayaa indhihiisa ka soo haray. Waa maxay haweeneydani habeennimadani kaligeed waddadani taagan? Su'aalahaasoo dhowra ayuu isweydiiyey, aad ayuuna u naxay, wax uu sameeyey ayuuna garan waayey. Haweeneydii wejigeeda waa uu dadnaayay, aad ayayna u qarsatay, keliya waa ay hadlaysay. Isagoo su'aalaha dhowr isweydiinaya ayaa haweeneydii waxay tidhi, "Adiga ma doonaysid miyaa inaan cunto kaa iibiyo? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow," ayayna ugu celcelisay dhowr mar. Kadibna isagii waa uu yaaban yahay, afka ayuu taagayaa, waa uu la yaaban yahay waxa dhacaya. Kadib sheekadii layaab ayay ku noqotay, kadibna cuntadii ayuu ka iibiyey. Markuu afkiisa geliyay, isla markii istaag ayuuna ka dhacay. Haweeneydaasi halkaasi ay farxad iyo damaashaad ku tiri, sababtoo ah qofkii halkaasi cuntada ka gata waa ay ku farxi jirtay inay halkaasi kulmiso. Halkani kale aabbaha dhalay ee wiilkaasi ayaa aad u yaaban, kaasoo ah inuu wiilkiisa aad ugu naxsan yahay. Kadibna uu safar soo galay oo u diray guri ku yaala magaalada Delhi. Uu rabo gurigaasi inuu soo hubiyo, balse kama warramo xaaladda wiilkiisa, telefoonkiisana aad ayuu u damay. Subaxii markii waagii baryay ee tuulada waa bariisatay ayaa haddana haweeneydii waxay bilowday inay dukaankeeda mar kale soo qaado isla subaxnimadii aroornimadii. Halka kale magaalada Delhi waxaa gaaray gabadha la dhalatay wiilka ee Sanjay Arohi ee la dhahaa, halkaasoo ay gaareen guri aad u qurux badan, gurigaasoo uu iibiyey aabbahood, kadibna ay rabaan inay soo hubiyaan. Guriga waxaa ku yaalay geedo aad u qurux badan, ubaxyo, fallooriin iyo waxyaabo aad loola yaaba. Gurigu waxa uu ahaa dabaq saddex biyaano ah, quruxdiisa ayay la fajacday, aad ayayna ugu riyaaqday, aabbaheedna ayayna u mahadcelisay inuu dhisay guri qurux badan, ayna ka soo eegtay dhinac walba oo aad u soo jiitay, balse waxay tiri, "Gurigani waa inaan ku noolaadaa isbuuc." Kadibna waxaa imaaday walaalkeed kale ee Rohani. Rohani iyo iyada aad ayayna isku wareysteen. Gurigu waxa uu ahaa mid aad u cajab badan, ayay ugu sheekaysay isagii, asigana wuxuu yidhi, "Haa, waan arkaa gurigani, waa mid aad u qurux badan. Run ahaantii indhahayga ayuu soo jiitay. Run ahaantii gurigani waxaa ku baxay qiimo aad u badan." Kadibna koob yaroo kafee ah ayuu keenay, kaasoo yidhi, "Isku qabooji bal cun, si aad u nasatid safarkii iyo daalkii ayaad ugu nasatid," ayuu yidhi. Kadibna gurigani meeqa ayaad joogi kartaa ayuu ku yidhi. Kadib waxay tidhi, "Gurigani ilaa bil ama isbuuc ayaan joogayaa, kadibna safar ayaan ku laaban doonaa," ayay tidhi. Kadib waxay ka wada sheekaysteen waxqabad kasta oo gurigaasi lagu hagaajin lahaa iyo sidii lagu horumarin lahaa dhinac kasta. Kadibna waa uu ka tagay Rohani walaashiis, kadibna iyadina waa ay raacday. Habeenkii markii la gaaray waxay aadeen dhankaasi iyo gurigoodii. Markii ay sii gaareen guriga waxaa ka yeerayay dhawaq qaylo iyo waxyaabo aad u kala duwan. Rohani Anjali ama Anjali Rohani sidaa tidhaahdaba waxay ahayd haweeney aad iyo aad u qurux badan. Markii ay imaaday gurigii qasriga ahaa ee habeenkii la gaaray, waxay aragtay haweeney aad u cabsi badan, taasoo taagan dhinaca geedaha falooriinka ay galabkii joogtay. Habeenkii markii la gaarayna waxaa taagan haweeney danqalata ah, taasoo marka aad aragtid indhaheeda aad looga cabsanaya, ilkaheeda dheerdheer iyo madaxa timaha daatay, gacmaheega iyada dhan waa mid aad u cabsi badan. Anjali Rohani ayaa tiri, "Waa kuma adiga, maxaad halkani ka soo doontay?" Isla markii haweeneydii ruuxaanta ahayd ama danqalatada ahayd waxa ay soo goysay geed yar oo tufaax, kaasoo ay doonaysa in ay cunto. Kadibna markii ay saan u qabatay ayay qosol kala go' lahayn qososhay. Isla markiina dhinaca kale ayay geedihii dhammaala soo qaaday, waxayna ku soo ridatay gaari-gacankeedii. Gabadhii Anjali Rohani aad ayayna iskugu naxday, arrintii ayayna walaalkeed la wadaagtay Rohan. Kadibna ayay u sheegtay, "Guriga aan aabba ka soo hubiyey ee aan soo degnay waa maxay wax kala duwan ayaan ku arkay." Habeenkii markii la gaaray ayay haddana gurigii ku laabteen. Habeenkii saddexaad markii la gaaray isla sidii ayay arkeen haweeneydii ruuxaanta ahayd oo haddana mar kale geedaha agtooda taagan. Ayagii ama kaag iyo fajac, walbahaar iyo kurbo iyo cabsi badan ayaa soo wajahday, indhaha ayayna taageen. Waa maxay arrintani aadka u naxdin badan? Aabbo guriga uu noo soo diray aan ku hubinay waa guri aad u cabsi badan, waa maxay sidaani? Ayayna ku jawaabeen. Kadibna waxay arkeen haweeneydii ruuxaanta ahayd.
Taasoo wadata gaarigeeda ama dukaanka lugeeya ah, kaasoo ay ku iibinaysa cuntooyinka ay ka soo guratay geedaha ku yaalla xaafadooda. Aad ayayna ugu yaabeen markay arkeen haweeneydani taasoo deggan gurigooda, aad ayayna ugu fajaceen. Haweeneydani taasoo ah mid deggan guriga la iibinaya ee ku yaala Delhi ama u iibiyey aabbahood. Dhanka kale waxaa imaaday Sanjali Barotin, gabadh la dhalatay Sanjali Roni, taasoo ayadana aad ugu naxday markii ay qolkeeda ka soo baxday. "Maxaad doonaysaa?" ayay ku tiri, sababtoo ayaga guriga maysan degnayn awal, waxay ku yimaadeen indhe-indheyn. Aabbahooda ayaa iibiyey oo keliya, wuxuuna ku iibiyey online, kaasoo ayaga ay soo fiirinayeen saddexdan walaalaha ah. Kadibna gurigii markii ay dhankeedii ay imaaday haweeneydii danqalatada ahayd, ayay aad ayay iskugu naxday. Waxaana tiri, "Maxaad doonaysaa adiga? Aniga ayaa halkaani iskale," ay la soo booday. Aaday iskugu naxday. Haddana waxay tiri, "Waa maxay ruuxa saxaan u eg ayaad wareysanaysaa?" Su'aalo dhowra ayay weydiisay. "Waa kuma adiga?" ay tiri. Dhiirranaan iyo kalsooni iyo geesinimo ayayna iska raadisay. Kadibna markii u dambeysay ayaa waxay tiri, "Adiga may cuntadaani ma cunaysaa mise ma cunaysid?" Amar ayaaba la siiyey. Isla markii cuntadii ay cuntay, sidii ninkii ugu horreeyey camal, ayadina halkaasi ay ku dhacday, waa ay suuxday. Kadibna isla markii waa ay qarsantay haweeneydii ruuxaanta ee Sanjali Roni iyo Ruuxaan ayaa halkaani ku soo haray, labadoodu isweydiinaya. Labadii walaale ee na dhalatay, midkii ugu horreeyey ee safarka habeenkii ku soo jiray sidaasi ayaa lagu waayey. Haddana waxaa la waayey walaasheena kale ee naga yar. Maxaan sameynaa, ayay tidhi. Gurigani uu aabba noo soo diray waaba guri aad u cabsi badan. Run ahaantii waxaa ku jiro jinniyaal, ruuxaamo iyo waxyaabo aan loo dulqaadan karin. Ee maxaan sameynaa, ayuu ku yidhi. Ayadani ama kaa keliya indhaha ayayna taagaysaa. Waxa ay samaysana garan mayso, sababtoo ilaan waa dumar. Kadibna adiga talada noo go, ayayna ku tiri. Kadibna markii uu ka tagay, ayada kaligeed ayaa waxay soo qaadatay kiish yar oo ay ku jiraan waxyaabo aad iyo aad u layaab badan. Kadibna kiishkaasi ay u soo qaaday dhankaas iyo Rohani. Rohani ayay ku tiri, "Mid ma sameynaa caawa habeenkii marka la gaaro inaan aad u baxnaba, kadibna aan ka tagno gurigan?" Haddana isla habeenkii markii la gaarayba waxaa imaaday haweenaydii danqalatada ahayd. Geedkaasi ayayna imaaday, habeen walba midhaha ayayna ka guri jirtay. Kadibna qofkii ay siiso halkaasi ayuuna ku dhimanayaa. Habeen walba halkaani ayay soo booqanaysaa. Markii la gaaro saacadda 4tii habeennimo ama saacadda 3dii habeennimo, halkaasi ayayna ka goynaysaa, way qaadanaysaa. Kadibna gaarigacankeedii ama waxeeda ayayna ku darsanaysaa isla markaana. Laakiin way ka duwan tahay sidii hore. Tookadaani geedkii markii ay qaaday, hal mar ayay ayada dhammaale gacanta ka gubatay, sababtoo ah geedka waxaa lagu daray aashito. Aashitada ay soo qaadanaysa Rohani Anjali ayaa aashito ku dartay geedka ay midhaha ka goyni jirtay haweenaydii danqalatada ahayd. Kadibna markii ay qabatay, hal mar ayay ayada dhammaale gubatay. Sidaasi ayayna jirkeedii dhammaale ku gubtay. Qaybtii hoose ayuu ka bilowday jirkeedii ilaa ugu dambeyn uu gubtay qaybtii u dambeysay. Kadibna halkaasi ay aad iyo aad ugu barooratay, iyadoo jinaash wax walba ay ka dhex qaylinayaan. Rohan iyo Anjali farxad iyo raynrayn ayayna aad ugu farxeen, inkastoo walaalahoodii ay halkaasi ku waayeen. Waxaa kugu soo dhacaysa oraahda ah, haddii aad doonayso guusha waa in aad rafaad uun soo martaa. Halka ugu dambayntii walaalahoodna ay ku waayeen, ayay ugu dambayntiina ka takhaluseen haweenaydii ruuxaanteed. Aad ayay u mahadsantiin, asxaab.